Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa qadka si toosa ugu jirta Niini Dance. Niini Dance, qofkii aan aqoonin, waa gabar fanaanad ahayd oo heeso hirgelay oo aad caan u noqday qaaday. Waxay haddaan dib idiin xusuusiyey heese la qaaday fanaanka Sharma Boy. Haddaba maxaa ka cusub gabadhan Niini Dance caawa oo loo hadal hayaa? Niini waxa ay sheegtay in muddo 10 maalmood ah silac iyo saxariir loogu dhex geystay magaalada Hargeysa, iyadoo weliba ilmo yar oo ay dhashay wadata. Dhibaatooyinkaas soo gaarayna waxay sheegtay in aysan marnaba filaynin in meel dad afka Soomaaliya ku hadla oo ummad isku af iyo isku diin ah dhexdeed in loogu geysanayo. Niini waxa ay sheegtay in ay ka hurdi weysay dhibaatooyinka la gaarsiiyey. Iyada haddaba sharaxaysa waxa ku dhacay. Niini, maxaa kugu dhacay Hargeysa? Maxaa kala kulantay?
Horta walaalkay Munasar, waa ku salaamay dhammaan inta kugu xiran shacabka Soomaaliyeed, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta walaal, horta qof tiktokera iska ahay oo micnaha marna iska caan ah, ma fahantay, oo dadkeeda maxalla iskaga jirto oo qabyaalad aqoonin oo cidna maxallahay caayin oo weligeed qof bini aadana oo xataa ha Soomaali ha ahaado aana weligeed aflagaadeenin ah, ma fahantay?
Si fiican.
Gabar oo maxallaha ciyaalka xaafadda iska ahay, uqdad aqoonin, ciyaal Xamara, weligeed Xamar joogi jirtay, ma fahantay? Haddee maxaa lahay dalxiis noqotona Hargeyso, Burco, ilaa iyo Garoowe, ilaa iyo Boosaaso, meelahaas iska aadi jirtaa, ma fahantay? Marka ani Muqdisho iska degnaay, kabacdi waxaa isdhahay Niini Daansiye, maadaama maxaa lahay Muqdisho in badan aad joogto, cunug yariisa haysataa, cunugana xoogaa iska ka xanuunsaday, dhowr mar iga xanuunsaday. Kabacdi waxaa isdhahay hawbedel u kaxey, ma fahantay, dalxiis iska aada. Marka Hargeysa aaday, kabacdi waxaa isdhahay Burco sii mar ilaa iyo Garoowe, kabacdi Boosaaso, kabacdi iska noqaa isdhahay. Marka hawabedelka qaadato, cunugana meesha kugu caafimaado oo hawabedelkaaga micnaha aa iska qaadatid. Ilaa amarkiis waxaa dhacday abuu xaafad maxaa dhahay aa ku degay in maxaa dhahay lagu soo weeraro, ma fahantay? Horta
Maxaa lagugu soo maxaase lagu soo weeraray? Haddaan gudaha u galan dadka u fahmaan dhibkaaga, maxaa lagugu soo weeraray adiga?
Weerarka horta muhiimadiisa ku sheegaya waxay ahayd gabar oo reer Somaliland ah oo maxaa dhahay xisbiga Wadani ah, gurigeeda igu casuuntay suuqa, maxaa dhahay wiil oo gaari u wado aa suuqa maxaa dhahay igu arkay. Markaasuu dhahay soo Niini Daansi maanahaa haye xogeeyahayga halkan joogto dukaankeeda u xayeysiiyey. Dukaanna weeleeda gabadha, ma fahantay? Gabadhiyaa marka dukaankeeda u xayeysiiyey. Kabacdi qofka markaa isdhex gashaan wuxuu ku leeyahay gurigaa kaasoo qadisiinaana maray. Xili duhuray ahayd, waxay dhahday xaafadda aadin, gurigaa kasoo qadaynaysaa, kabacdi galabta markay casar gaabad noqoto xaafadda iska soo aad. Keegi yaraay abaayo iyo anigaa ahayn, ma fahantay? Marka gurigeeda aad tega fiidiyoyaala iskaga soo duuduubay, ilaan qof tiktokera waa taqaanaahe. Marka gabadha waxay ku tiri Niiniye maada video ii duubeyn hal xabo diyaar waa TikToka kusoo dhigaa, xisbina kuma jirayaa, laakiin iyada waa xogeeyaa xisbiga Wadani waa se ii sheegtay, ma fahantay? Kabacdi gurigeedaa tegay, videogaasaa liiga soo raacay aniga dhan.
Maxaa dhacay kadib?
Wadanka xisbiyaal iyo waxaa ka jira, anigana xisbi iyo afaarihiisa maba ku jiro ba. Adi shaqii shuqul iskuma lii, cunug yara iska haystaa, qofaan siyaasad aqoonna iska hay, qof ilmo iska korsanayso, maxaa la dhahay meeshay maagta iska aada ah, ma fahanta? Adi xumaatana maba qababa, haddaanan haddaa necbahay maba aadeen.
Waa fahmay Nini, aada u fahmay, intaas waa kula fahmay. Somaliland xaaladeeda weliba hadda doorasho isku diyaarinay waa ka warqabnaa. Markaa kasoo tagno, maxaa adiga lagugu sameeyey? Maxaa dhibaato ah oo kugu dhacday oo arrinta xisbiga aad sheegaysid darteed laguu soo aaday? Maxaa lagugu sameeyey? Noo sharax.
Fiiri, xisbiga Wadaniga ka tirsan tahay waa lagu soo maxaa la dhahaye lacagaa qaadatay inaa u ololeysa u imaaday, afaarahaas kuma jiriyaa dhahay, ma fahantay? Qof oo xisbi ku jirana ma ihi, xisbina ma taageerooyi, waa iska imaaday caadidee. Mida kale laba maraa imaaday aa dhahay, markii saddexaad waa hadda. Waa wax igu cusub maa, waa imaadaa, waa ka tagaa, garow waa tagaa, macnaha wax oo wax barbaleenkeena maa, ma fahantay? Markaasay dheheen sirdoon maa tahay, yaa kusoo diray, xisbi Wadani maa ka tirsan tahay, waxyaalo aanan micnaha maskaxdeeda qaadanayn, ma fahanta? Adi ana qof weyn maba iyo cunug ilmo dhalay aa iska ahay walaal, ma fahantay? Oo ciyaal Xamar iska eh, xataa reero siyaasad iyo afaarahaas xataa ma iyo qabiilka ma hadlo, ma fahantay?
Okay, afka keliya maa lagaala hadlay, Nini? Dadka ku daawanayo waxay rabaan inay fahmaan, waayo waxaa sheegtay adiga dhibaatooyin badan in lagu geystay. Maxaa lagugu sameeyey, Nini? Noo sharax.
Okay, Fiiri, qofka markaa la xiraayo warqad iyo waxaa loo keenaa la dhahaaye, ama boolisaa loo soo diraa oo qofka haddii lacala xataa wareysi laga qaadayo xaggee ka yimaade. Midda kale, ana qof leba yaqaanaaba ay caan ah, qof aniga oo inkireysa ama qof aan aqoon maa jirto, waa aragtee.
Adiga afka keliya maa lagaala hadlay mase dhibaataa kugu dhacday, waa lagu jir dilay?
War war Wallaahi oo bila oo talaayaa ku dha intay afduubteen gaari lii saartay, ani iyo cunugeyga iyo gabadha kalaa ku dhahay, labada ani iyo gabadha kale xataa wayna jukeeyeen. Adi gaariga xoogaa nagula saaray, indhahaa naga labada xiray, afka xataa way naga qabteen, maray ceeji nagu qabtaan, maray xataa biskoolad madaxa iiga garaaceen, ma fahantay? Kabacdi cunugeyga u adkeysa waayo oo dhahay, hooyaday maxaa laga rabaa, hooyaday ii daaya. Wuu qeyliyey cunugeyga, xataa gacantu ka qaniinay biskooladan ammaanka u furneede, xabadaa fakatay. Asaa intaa
Hal nin maa sameynaya waxaas mise?
Laba nin waay, laba ninaana afduubatay. Gabadha kalena ninaa gacanta ka haayo oo maxaa dhahay, saan u haayo, indhahana ka haayo, saan u haayo seena albaabkiisa.
Sidee lagu afduubtay marka? Gurigaaga maa lagugu yimid, jidka maa laidinka dafay, see waay?
Aniga xaafadaa degneen, calaamada waaye, calaamada iyo xoogaa meesha oo star maaragtay wada u dhexeyso saa-ida u fogtaa, ma fahante? Kan iskuulka Iftin agteedaa degnaa, buurta u dhow meeshaasaa. Marka maxaa la dhahay, gaariga meeshuu wiidwiideynaya, meeshuu marmaraya, anna waxaa is dhahay gaariga xaafadda waaye, dhankaan u socdaaye, meel oo bas iyo wax laga raaca, anagana suuqa u socon, internetaa raba inaad doonto, ma fahante?
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% ah.
Kabacdi gaarigii aniga igu soo raadsanaya aaba raacayba, ka sheekay aday ciyaalnimadeeda waa iska raacayba, waa iska aamin. Waxaa dhahay, aboobahe, intee u socotaa? Isii dhaweeyaa dhahay, haddaa sii socotid suuq maa gaaraysaa mase halkaana ku egtahay ama meesha baawur laga raacayo xataa nagee, gaariyaa sii raaceena, suuqa wax ka doonanoonaya.
Waa lii afduubta markaad dhehaysid.
Cunug yariiskana Farmashiyaa rabay.
Waa ku fahmay. Waa lii afduubta markaad dhehaysid, ma maalmaa lagu haystay, ma markiiba waa lagu soo daayo jirdilkaasi waxaas aa sheegaysay lagu geystay? Micnihii see waaye?
Maalin 10 cishaa lii haystay, 10 cisho, ma fahantay?
Intee lagugu haystay?
Adi meel xabsi xabsi u eg oo dhar ciidanka xataa dhar oo tuuta tuuta iyo waxaasay wateen, laakiin kuwa oo maxaa la dhahaye oo loo soo dirsaday inay soo qabtaan ay soo xiraan, wejigaa u xiranba oo maaskara wejiga ugu xiran oo kuwa corona viruska camal ah.
Hadda laakiin waxaa noo sheegtay Nini inaa gaari adiga dhahday hore iisii dhawey aa raacday, kuwaasna ay ahaayeen kuwa kuu dafi rabay.
Waa raac maya, suke aan kuu sheegay.
Sidee? Maya Nini, sug, wax yaraa rabnaa inaan daawadayaasha u kala caddeeno. Gaarigii aa hadda dhahday waa raacay oo asaga ku wadaayay isii dhawey dhahday, miyay saarnaayeen nimanka hadda aad leedahay afka u daboolan?
Maya, ma saarneen, ninka keligiisaa saarnaay. Kabacdi gaariga markaa aa raacnay, nasii dhaweeyaa dhahnay, markaasuu na warwareysta, xaggee u socotiin? Internetaa rabnaa. Internetka okay, meesha internetka anaa idin sii geynaa camal, sida fii sabiilillah camal aa idinku kaxeenaa. Okay, waa iska aqbalay. Ani ilaan qof ani shareysanayo ama qof oo qof dembi ka galana ma ihi, moogta adi ya.
Okay, hadda
Oo waa lagu dhibaateynaa isma dhahay. Kabacdi waxaa dhacday inuu meesha internetkana geeyo. Internetkana wuxuu dhahaybo, hawaanbu waa idin sii sugaaya ee walaalo hana sugin, waana soo dhaweysa, aada umahadsantaa, iska noqo, iska bax ee anaga suuqa.
Okay, Somaliland meel inta badan markii la fiiriyo hadda nidaam leh oo wax shaqeynaya ayaa ka howlgala, ama ha noqoto dowladda dhexdeeda, ma fahmi karan, laakiin nidaamka shaqada u socoto oo nidaam dadka ay joogo meesha ku qanacsan yihiin. Marka gal dacwadeed rasmi ah ma furata adiga? Ma dacwootay dhibaatadana isoo gaartay, qofkaasaan ahay, qof ma dulminin, dhibaatadan isoo gaartay haliiga siiyo magdhowgeedii ama sharciga aan la tiigsanaa, ma dhahday adiga? Ma dacwootay?
Yaa u dacwadaa? Taleefon liima ogole. Cid taleefon Markaa liisoo daayaba diyaaradaaba liisoo saaree.
Marka lagu soo daayay? Intee lagu keenay?
Jaansiyaaba isiiya.
Intee lagu keenay marka?
Elaboorkaa lii keenay ani cunugeyga.
Marka hadda Hadda marka Muqdisho ku sugan tahay?
Muqdishaa ku suganaya ee laakiinse nimanka ninkaasaa oo gaariga watay aana mushumay oo markii maxaa la dhahay uuna sugay oo internetka soo gatay oo gaariga kusoo noqday oo intuu inuu suuqa isii geeya rabay oo toos usii baxo, ilaa meesha internetkaa soo marna moogtaa, suuqana waa sii rabnay oo adeeg yar iyo hilib iyo khudaar sii gato.
Marka ma laga yaabaa ninkaas inuu Ninkaas iyo ninka saaxiibkiisa ah Si shakhsiya inay idiin bartilmaameydsanayeen ma laga yaabaa oo nidaam dowlad aysan ahayn?
Ya. Ma sheegi karo. Koley ani CAD da meel la dhahaa liigu xiray, meel CAD ah saasaa maqlay, ma fahantay? Oo waxaa ka maqlay kuwa oo meesha ka aag dhow, waxaa ku dhahay: "Maxaa intay ku xiranaa inta? Maxaa waaye? Askartaa askartee waaye?" Ilan waxa waa weydiinaya, mogtahay? CAD da waaye, nabad sugidda waxaasay dhaheen.
Waa gartay Nini. Okay, Nini, hadda maxaa ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa rabtaa inaad gaarsiisid?
Ilaahay kuma darnaadee fiiri.
Hadday noqon lahayd inay kaa soo warqabaan dadka, haddii dabcan sidaa sheegtay Xamaraa ka tagtay, inaa xagga iska tagtid oo bilaaw cusub iska samaystid aa rabtay. Marka hadda xaaladaada nololeed bal ka waran? Xaalad garab qabasho u baahan inay tahaan dareema wejigaaga markaan ka akhristo iyo xaalad aad ku sugan tahay. Magaalada Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Horta walaa ani markaa xagga joogay waxaa haysta walaa meesha iiga soo dhamaadeen, ma fahantay? Anoo hal door aa haysan aa Muqdisho imaaday. Alxamdulilah, kama xumi, wax walba qadar Alla waaye. Dhibaatada liisoo gaarsiiyey, liisoo jirdilay, jilbaheyga lasoo mumurxiyey, koley TikToka waa ka arkaysiin haddii aad muuqaalkaas maxaa la dhahaa fiirisaan, ma fahantay? Muuqaalaa soo dhigay TikTokaa jirto, waa kasoo hadlay. Adigana wareysiga waa adiga iga qaadooyo. Soomaali Maxamed waxaa leeyahay garab istaagaano gabadhooda ahay. Xumaan qof aa ku sameeyey, qabiilka ma hadlo, cidna ma dulmiyo. Hooyo cunug iska haysata ahay, iska daalaa dhaceys, ma fahante? Waxba haysan iyada, maxaa la dhahayay, aabana u nooleen, ma fahante? Marka qof lasoo dhibaateeyey oo maxaa la dhahayay oo ciidan oon meelay ka imaadeen aana garanaynin soo jir dilaa ahay, ma fahante? Marka waxaa ka codsanayaa inay, maxaa la dhahayay, garab istaagaan oo maxaa la dhahay.
Intee kaala soo xiriirayaan dadka, qofkii raba inuu wax kuu soo diro ama kusoo maaragtay xaaladaadaas kasoo war doono siday noqotaba?
Waxay igala soo xiriirayaan lambar.
Haddaad toos ula wadaagi kartid, annaga waa ka fogaanaa inta badan inaan qofka nambarkiisa si gaar ah annagaa sheegayna dhahno. Marka haddaad la wadaagi kartidna la wadaag, walaashay. Hadday caqabad gaar ka jirtana oo aadan rabin inaad public u sheegtidna, waxaan sameynaynaa intii annagana soo weydiiso si hoosaan ugu diraynaa, insha Allah.
Saasaa ii fiican.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Nini Dansi ayay ahayd oo kamid ah gabdhaha heesaha Soomaalida qaada oo weliba heeso badan oo caana qaaday. In badan oo kamid ah ayaa xasuusata gabadhan dhibaato.
Midda kale, horta shacabka Somaliland ma wada xumo, laakiinse afartoo cunug oo Muuse Biixi maamulo bisaa isoo dhibaateeyey, ma fahante? Marka saasuu ogaa shacabka Somaliland madaxay ii saaran yihiin, laakiin afartan nin oo aniga isoo xumeeyey kuwaasaa haystaa oo isoo jirdilo gabar Soomaaliyeed oo waxba ka galabsano, cunug yar haysato soo dhibaateeyey. Intaasaan ka hadlooyaa.
Nini Dansi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaaladaas waa kaaga garaabeynaa, waana mahadsan tahay waqtigaaga aana siisay, walaashay.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Muuse.